Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin baa su'aal weydiiyey oo rabay inuu su'aal weydiiyo. Riwaayadda Imaamu Muslim haddaynu ka qaadanno, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: albiru xusnu lkhuluq waalithmu maa xaaka fii nafsik wakarihta an yaطalica calayhi annaas. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, birigu iyo samafalistu waa dhaqan wanaagga, akhlaaq fiicnida. Dembiguna waa maa xaaka fi nafsi buu nebigu yidhi, ay maa taraddad, waxa naftaadu ku noqnoqoto eed ku dhiiran weyda baa dembiya. Macnaheed waxa weeyaan naf ahaan baad dareemaysaa, fitra ahaan baad dareemaysaa wax laga sarigto, laga xishoodo, aan lagu dhiirani inay jiraan. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ismigu waa wixii aad xaykadaasi ka dareemayso, maa xaaka fi nafsik. Haddaynu soo koobno markaa waxaynu leenahay waasica koowaad ee nafsiga ahi waa waasicu lfitra. Waxa koowaad ee qofka xumaha ka celiyaa waa fitradaasi Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Labada waasica khaarijiga haddaynu tilmaamno intaynankaynu u soconno gaadhin, mid waxaa la yidhaha alwaasic alijtimaaciy. Bulshada uu la noolyahay qofku waxaanu kula dhiiran baa jiro u la xishoodo, xataa hadduu isagu rabay inuu sameeyo, intay bulshadu arkayso ama se dareemayso wuu ka warwareegayaa. Marka waxay leeyihiin bulshadu waa waasic, waa xaabis, waa wax qofka ka joojiya inuu waxaa sameeyo. Waxaa kuugu filan xadiidkan ugu dambeeyey aynu tilmaamnay, waxaa ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wixii naftaada ku soo noqnoqda wakarihta an yaطalica calayhi annaas, wakarihta an yaطalica calayhi annaas, waa wax naftaada ku soo noqnoqdo aada necbaysato dadku inay kugu arkaan. Idan dadka aragtidoodu iyo bulshada la noolaanshiyaheedu waxay ka mid tahay waxa bini aadamka kontaroola. Walidaalik qofku hadduu ka baxo masaa'ilka aynu ka warrami doonno iimaaniga ama qaanuuniga haddaanay xoogganayn, qofku bulshadii uu ka xishoon jirana uu ka baxo, wuxuu doonu sameeyaa. Waxyaabaa ku dhaca dhallinyaradan meelaha gaalada iyo dhulka cidlada iyo meel aan laga qof aan la garanaynin dee ma ceeboobo, waayo qofku bulshadiisa markuu la nool yahay qadarin buu ka rajaynayaa, qof dhexdooda qiimo kule inuu noqdaa buu rajaynayaa. Saa daraaddeed wax badan buu ka sariiganayaa ama ka joogsanayaa oo isha bulshada daraaddeed ay controlaysaa. Idan bulshadu waxaynu leenahay waa thermometer xishoodkaaga qiyaasaya iyo intaad waabanayso bulshadaad la noosha. Iyanaan hal tusaale ka tilmaamo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, xadiidkii Imaamu Albukhaariyi fii Adab almufrad uu ku soo saaraya saxiixa. Nin baa u yimi oo wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, jaarkaygii baa idhibay ee maxaa sameeya? Jaarkii baa idhibaye maxaa sameeya? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alaabta gurigaaga taalla, alaabtaada intaad urursato waddada dhig, dabeetana alaabtaada waddada ku hayso. Dadka ku soo mara markay ku yidhaahdaan waar maxaa kugu dhacay gurigaagii kaa soo saaray, u sheego waxaad tidhaahdaa mid baa idhibay, habaar qabo, aan ka soo baxay. Ninkii alaabtiisii guriguu soo qaaday, dabaduu dhigtay meeshii waddada ahayd. Dadkaa soo mara waxay yidhahdaan war maxaa guriga kaa soo saaray? Ninkaan dee nin alaabadii guriga u taallay baa dabadda ku haystaa. Wuxuu idhahdaa mid jaaroo ila jaaraa idhibay. Kii soo maraaba nacdale ha fuusho, ma ninkan jaarku ka nabadgeli waayey ayuu yidhaahdaa. Warkii baa ninkii loo sheegay oo la yidhi dadkii magaalada o dhan baa ku nacdalaya oo nin baa halkaa dhigtay. Dabeetana wuu yimi oo wuxuu yidhi waxaan kaa codsanayaa buu yidhi, irjic ilaa manzilik fawallaahi laa uudiik, maanta kadib wax dhiba kuu geysan maaye, warniyo gurigaaga ku soo noqo. Waxay yidhahdaan culammadu nebigu wuxuu adeegsaday calayhi salaatu wasalaam bulshada daqdigeedii iyo cadaadiskeedii. Idan bulshadu bay leeyihin waa waasic. Mararka qaarkoodna hadday bulshadu xumaato waxaa laga yaabaa waasic khayrkaba diida inay noqoto. Saa daraaddeed bay fiicantahay in bulshada islaax iyo alamru bilmacruuf iyo wanahyi can ilmunkar lagu wado, waayo bulshadu hadday noqon weydo tanuu nebigu tilmaamayey, dee waa bulsho dhib baanay noqonaysaa.
Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa dhankaa kale inay cadaadis ka iman karo, dee nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka Ilaahay Qur-aanka u tilmaamaya: "Watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah, watakhsha annaas wallahu axaqu an takhshaah." Markii Zayd gabadhii la yidhi uu furay nebiga loo guuriyey, arrinta markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, qisada taqaaniina macruufka ah, xarajka uu ka dareemayay in dadku odhan doono inankiisa gabadhiisii buu guursaday, Ilahay wuxuu ku yidhi: "Watakhsha annaas wallahu axaqu an takhshaah." Idan waxay tilmaamaysaa daqdiga bulshadu inuu raad ku leeyahay qof kasta dhaqankiisa. Saasi daraaddeed mujtamac kasta oo meel ku nool waxbaa jira agtooda ah values ay qadariyaan, oo qofkii ka baxa uu xishmad beelayo ama uu qadarin beelayo ama dadka wanaaggay rajaynayaan aanu ku dhex yeelanaynin. Saasi awgeed ayaa waxaynu tilmaamaynaa isna waa waasic bulshada aada la nooshay. Shayga saddexaad aan tilmaamayno, haddaynu nidhi bulshaduna waa waasic oo waa waxa dadyow badan ku dhaca baynu nidhi, haddii ay bulshadii muslimka ahayd ama mujtamaca muslimka ah ay ka dhex guuraan oo dad kale oo aan hagaagsanayn ay dhex degaan. Ka saddexaad aynu tilmaamaynaa waxa weeye asulta waalqaanuun. Waxa waasica isaguna maamulka iyo nidaamka iyo qaanuunka waddanka ka jira, oo shareecadu markay waddanka ka jirto iyadaa xukumayso dadka wax badan u diidaysa. Sideedabana bini aadamku wuxuu qawaaniintan u dejistaa, xataa kuwaan muslimka ahayn waxay qawaaniinta iyo waxaan u dejisanayaan inay dadka ku kontaroolaan wax badan oo dadku uu samayn lahaa. Dadka haddii la isku fasaxo, dee waa boob iyo dhac iyo dil iyo tuugo iyo maanta magaaladan aad degantihiin haddii toddobaad booliska la fasaxo, waxaan u malaynaya cidi deganaateen. Dad badan waxaa kontaroolay oo u diidaya inay wax sameeyaan qaanuunkan iyo booliiskan iyo jeelkan iyo ganaaxan iyo dhibtan jirta. Idan sultaduna waa waasic, waa wax dadka wax ka celiya. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam, yani xadiid maaha laakiin saxaabada aqwaashooda asaxday waxaa ka mid ah: "In Allaha yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan." Ilaahay sultada waxa uu ku joojiyaa waxaan Qur-aanka la akhrinayaa joojin. Oo dee dadka badhka ahlu taqwa noqon waaye ee ahlu sharka noqda waxay u baahan yihiin in dadka inta kale laga xadeeyo oo cuquubaad iyo wax xadaynaya. Cuquubadu waa zawaajir bay culammadu yidhahdaan, alcuquubaat asharciya, xuduudda iyo wixii la mid iyo tacaasiirtu waa zawaajir baa la yidhahda. Zawaajir macnaheedu waa maxay? Waa wax waasicoo dadka u diidaya inay xumahaasi sameeyaan. Waxaanan odhan karaa maalan duwalkan maanta reer galbeedka nidaamka lagu tilmaamayo, lowlaa aan qaraamaadku jirin, ganaaxan fine-kan dadka la saaraa aanu jirin, system kama jirin. Laakiin systemkooda waxa adkeeyey dadka jeebkiisay og yihiin qof kasta waxa ku jira. Hadduu xaggaa in yar u weecdana jeebkunbaa lacagta laga gurayaa. Marka adigoo jeebka la lexe jeclaabayaad straight noqonaysaa. Wax walba gaadhiga parking-ka halkaa dhigin, oo haddaad dhigta maxaa dhacaya? Mid meesha iska maraya waraaq kuu saaraya. Dowladduna waa taqaanaa lacagta bangiga kugu jirta iyo waxaad haysatay iyo mushaharka kuu soo dhacaba, therefore waa lagaa guraya. Marka inaan lagaa gurin daraaddeed waxaad isku dayeysaa inaad meel qaldan dhigin, inaad waddo qalad u gasho. Waxaad isku dayeysaa mar haddii jeebkaagu wax kastoo aad samaysa ay ka go'ayso, wuxuu noqonayaa dadku inay waddada wada maraan. Waa mas'ala maadiya markaan wax kaloo dhan ka nimaadno. Laakiin waxaa jira dadku haddii fitradu ka xumaato, si xun loo rabeeyo, isla markaasi bulshadii uu ka xishoonayey ama la yaabaysayna aanu la joogin ama uu ka dheeriyey, at the same time qaanuunkiisuna aanu qabanaynin, wuxuu sameeyaa waxay mustacmarku ka samayn jireen caalamka khaarijiga ah. Oo maalan Ingiriiska hadduu waddo kaaga hor yimaado, waxaa laga yaabaa intu kaa wacdo "sorry" inuu weliba ku yidhaahdo. Hadda halkaasuu isna maraya, adna halkaas aad maraysa, ama inuu kuu dhoolla caddeeyo markaad dhaafayso, "Hi" uu ku yidhaahdo.
Laakiin Afrika kaahay kule waddada kuu bannaynaya, Afrika markuu joogo dadku raran jiray, waanu ogolyahay. Faransiis dhe, Ingiriis dhe, Baljiki dhe. Baljikiinta waa kuwii Soomaalida dee dubayay intay geliyeen qoriga ilmaha yare Soomaaligaa dabka sidaa ku lahaa berigii dhaweyd ee 90 somethingii markii ay ka dhacday dhibtu Soomaaliya. Waxaa la mida waa wuxuu Maraykan iyo Ingiriis ka sameeyeen Ciraaq iyo, maxaa la yidhaahdaa, Afghanistan iyo askarta dawladdu qof nool bay ku kaajeeyeen. Waa askar, waayo qaanuun qaban maayo, waa ajaanib kanuu ku kaajaya. Qof nool bay dilayeen biduun shay. Wixii dhaqdhaqaaqay halkaasoo maraba xabad ku dhufo oo la hayaa documented ah. Maxaa jirin? Waasicii qaanuuniga hama yaallo oo ninku qaanuunku Maraykan wuxuu qabtaa markaad Maraykanka joogto, ka Ingiriis wuxuu qabtaa markuu Ingiriiska joogo, ama Afrika wuxuu ka samaynaya ma qabto. Waasici qaanuuniga aha ma jiro, kii bulsheed ma jiro, kii fitriga ahaa wuu khalkhalay. Waasica afraad ee qofka bini aadamkaa aynamaa kaan xukumi karee joojin karaa waa mawduucaynuu soconnoo ah alwaasicu addiiniy, albaacith addiini aw addaafic alxaqiiqiyi lilkhayr, shayga dadka ku kalifa inay khayr sameeyaan, ka manciya inay shar sameeyaan. Waxaad maqli doontaa iyagoo le qofka damiirkiisaa diiday iyo wujdaankiisa iyo waxaasoo dhammi waa markay kuwa hore shaqaynayaan. Laakiin markuu iimaan jiro dhab ah, hay'ada raasikha ay jirto, qofka way xakamaysaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa shahwaadka ugu adag ee bini aadamkuu leeyahay. Haddaynu nidhi shahwa jinsiya buu leeyahay, shahwat ilmaal buu leeyahay, shahwat ra'aasa buu leeyahay, xub ulburuus buu leeyahay, xub tamalluk, waxaasoo dhamme waa shahwaad nafta ku abuuran, laakiin u baahan in la maareeyo si loo maamulo. Kuwa ugu adag waxaa ka mid ah shahwa aljinsiya. Kuwa ugu adag waxaa ka mid ah ashahwa aljinsiya. Gabadhu nin bay u baahan tahay, ninkuna gabadh buu u baahan yahay, laakiin sidee loo maarayn karaa? Weliba hadday duruufta qaar hesho way adagtay. Laakiin Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa qisada Nebi Yuusuf ee tilmaamaysa isagoo gabadh qurux badan oo weliba uu shaqaalaheed yahay oo uu addoonsanaysa oo iyaduna faamiliga sare ka dhalatay oo boqorkuba qabo oo noloshaasi joogta, intay hunguraysay inay systemkii uu waxaa ku samayn lahaayoo dhanna ugu tala gashay, albaabada iyo daaqadabaha u xidhay. Laakiin maxaa joojiyey? Ilahay wuxuu leeyay: waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsi wagallaqat alabwaab. Albaabada waa xidhxidhoo geejisaa la leeyahy. Wa qaalat hayta lak, qaala macaada Allahi inahu rabbii axsana mahwaay inahu laa yuflixu aldaalimuun. Nebiyullaahi Yuusuf waxaa xumaha ka joojiyey waa waasic diiniya, waa iimaan iyo caqiido qalbiga gashay. Ama si kale haddaanu tilmaamo, waasican diiniga aynu sheegaynaa waa maxay? Waa qof rumaysan muraaqabat ullah, in Ilaahay arkayo, innahu bima tacmaluuna basiir. Waa qof rumaysan Ilaahay inuu ka cabsado. Waa qof rumaysan alxayaa, Ilahay inuu ka xishoodo, Ilaaha nimceeye ee waxaanuu nimcaa siiyey nimcadiisii inuu macsidiisa ku sameeyo. Idan qadaayaadka ay culimmadeennu kaga hadlaan makhaafat ullahi iyo rajaa'u llahi iyo almuraaqaba, alxayaa, alkhashya, altaqwa, isku wada daro, kuwaas ah waasica diiniga ah, kuwaas ah kuwa qofka kontaroola ee ka joojiya inuu xumaha u tallaabo. Bale kuwaasi waxay gaadhi karaan xataa hadduu jiro daqdiga ijtimaaciga ahi oo uu jiro daqdiga qaanuuniga ahi, inuu ka guulaysan karo hadduu waasica diinigii xooggan yahay. Oo isla fii qisati Yuusuf ayaa Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya dumarkii intay mu'aamaraadka dhiseen kadibna inuun laysku waafaqay noocan laga takhalluso. Habartii intay dhaaratay waxay tidhi: lain lam yafcal maa aamuru, waxaan rabo hadduu samayn waayo aan faray, layusjananna walayakuunanna min asaakhiriin. Xidhe oo xidhe oo ka mid noqday bay leedahay kuwa dulloobay.
Idan hadda waxay u adeegsanaysaa asulta, waxay qancisay bulshadii markii hore ceebaynaysay ay ka yara xishoonaysay, dumarkii kaliya wixii ee lahaa imra'atu alcasiizi turaawidu fataha can nafsi. Aakhirkii waxay idhahdeen xaasha lilahi ma hada bashara. Mabda'eedii bay qaateen, mabda'eedii bay ku waafaqeen weeyaan. Marka bulshadii iyo qaanuunkii ba waxay isku raacsiisan yihiin in ninkan waddada laga rido, Nabiyullaahi Yuusufa. Laakiin muxuu fitradii iyo iimaankii maxay u gaadhsiiyey? Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahu xabsiga ayaa agtayda lagaga kalgacal badan yahay waxay iigu yeedhayaan. Idan waxaan leenahay waasica diiniga ahi qofka isagaa samaha ku riixa. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa saxaabo baahan oo intii yarayda uu u baahnaa kuwo kale sii siinaya, hadda isagaa u baahan. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooday ka doorbidayeen xataa hadday iyagu baahi u qabaan. Waxaan leenahay waasica diiniga ahi waa waxa inugu soo hadha ee ugu weynaa inu baahanay inaynu juhdi gelino. Dad waxay leeyihiin ilaa qaanuun islaami iyo dowlad islaamiya la helo mooyaane waxba hagaagi maayaan. Dowlad islaamiya waa sax, waa waxa wax hagaajiya, laakiin Ilaahay kitaabkiisa wuxuu inoogaga warramay dad badan oo muslimiin oo aan dowlad haysan oo la laynayo, laga xoog badnaayo caynkan, oo haddana qumanaa asiraat almustaqiim ku taagnaa. Maxaa ku joojiyey inay waddadaa haystaan? Waasica hayay muxuu ahaa? Waa waasic diiniga kan. Si awgeed buu nebigu wuxuu inoo tilmaamay haddaad aragta cid baydhbaydhay, waasicaasaa khafiifay, cid weecweecatay. Oo nebigu muxuu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min, walaa yasriq asaariqu xiina yasriq wa huwa mu'min, walaa yashrib. Yacni nebigu wuxuu tilmaamay ka zinaystaa ma zinaysto wa huwa mu'min, walxaal huwa mu'min, isagoo iimaanku uu qanjaa jooga ma zinaysto. Ee maxaa ku dhacay? Iimaankiisaa marka hore liita ama daciif noqda, markaasuu xadkan shaydaan kaga faa'iidaysta. Ka khamriga cabbaya ma caba baa la yidhi isagoo mu'min dhaba. Ka xadaya ma xado isagoo mu'mina. Ka wax boobaya, boobis ay dadku indhaha kor u taagaan, waa kuwa dowladaha iyo dhulkan boobo oo kale, wax ma boobo wa huwa mu'min baa nebigu leeyahy. Maxaa boobkan iyo khamradan iyo zinadan iyo waxaan oo dhan keenay? Waxa keenay qofkani wuxuu iska ilaaliyey ishii qaanuunka iyo sultada inuu ka dhuuman karo. Kow, wuxuu kaloo ama iska ilaaliyey ama uu beddelay bulshadana, oo bulshadu ama iyagoo aan arkaynin buu waxa xaday, ama bulshada valuega marka hore laga bedelo, raganimoba u haysataa. Oo sida iminka loo badanyay, ninkaasi sanad buu dawladda u shaqeeyey, afar guri u dhistay, walla waa nin raga. Dan kuwii odhan lahaa, haddaynu odhan lahayn kaynu shalayta aragnay intuu dawladda shaqada galay, markuu ka soo baxay aynu sanad dabadeed aragno isagoo saddex guri dhistay, naqaanana mushaharkiisa iyo allowancekiisa iyo bonuskiisa iyo wuxuu qaatoo dhammay intay tahay, waxaynu odhan lahay kaasoo maaragtay sanad buu dawladda u shaqeeyey, tuug tuug dhalay weeyaan, waxaase xoolaa xaguu ka keenay. Hadday taasi dhici lahayd wuu xishoon lahaa. Laakiin waasicii ijtimaaciga ahaa wuu lumayo, waayo bulshadii baa la beddelay, bulshadii baa materialist noqotay. Bulshadaa imisuu qofku haystaa, ama xaaraan ha haato ama xalaal ha haato ama meeshuu doonaha ka keene, waa imisuu haystaa, imisuu haystaa. Haddaad wax ku qiimayso that means ama ha soo boobo ama ha soo dhacee, dee waa nin raga mar hadduu lacag haysto. Marka haddii waasica bulsheed uu dumo, kii fitriga ahaana la khalkhaliyo, tarbiye xunuu soo qaatay, ka qaanuunigaana aad ka baxsan kartid, waxa soo hadhay waa innahu bima tacmaluuna basiir, alraqiibu alcatiid. Inaad rumaysan tahay laba halkan kaa jooga oo wax kastoo aad samayso qoraya, oo aakhiro in lagu keenayo adigoo red handed ah, adigoo suuradda xataa waa la keenaya aakhiro. Dhulkaa la odhanaya wixii aad qortay, wixii aad arkaysay, booskaad ku samaysaa la odhanaya markhaati fur. Qofku iminka muxuu yeelaya hadday kamara, kamaraat almuraaqaba meesha aad ka arkaysa maxaad samaysaa? Dadku way fiican yihiin markaa, waayo waa la ilaalinaya. Kamaradii Ilaahay baa ku sudhan, oo tii malaa'igtaa ku sudhan, oo tii khalqiga kale Ilaahay aakhira kugu markhaati furayaa ku sudhan, oo tii jidhkaagaa ku sudhan, oo waa lagugu wada markhaati furaya. Sidaa awgeed.
Ma lihin qofka mu'minka ahi marnaba xumo kama dhici karo. Waa dhici kartaa inay ka dhacdo mararka qaarkood in nafta iyo shahwada iyo shaytaan ka xoog bato, laakiin markiiba qofka mu'minka wuu soo noqdaa. Waasica diinigii waa ka keenay markaasee nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu inooga warramayaan kuwo intay dhib ku dhaceen toobad keenay oo toobaddoodii maxay noqotay? Ha lay rajmiyo. Maaciz iyo almar'a alghaamadiya iyo intay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam bay ilaa innii qad zanaytu farjumni, ilaahay rasuulkiisiiyo waan zinaystaye ha lay dhagxiyo. U fiirso qofka kani waxa uu rabaa in dhagax lagu dilo. Maxaa keenay qofkani inuu aqbalay in dhagax lagu dilo? Yacni wax xukumaya noloshiisaa jira. Sida awgeed ee waxaan leenahay noloshii saxaabada, saxaabadu markii hore dhul gaalood bay degganaayeen, Makay joogeen iyo meel la mida. Xataa markay Madiine tageenoo hore intii hore oo dhan Madiine yuhuud baa degganayd oo mushrikiin kalaa degganayd oo munaafiqiin baa joogay oo bulsho isku dhex jirta bay ahayd wax walba leh. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam waasican diiniga ee iimaaniga ee akhlaaqiga ah buu xoogga saaray inuu dhiso. Sida awgeed baa Qur'aanka waxaa soo hordegay waasica waxa dhisaya aayaadka Ilaahay iyo kelinimadiisa iyo weynidiisa iyo raxmadiisa ka warramaya, aayaadka aakhiro iyo ciqaabta iyo jannada iyo naarta iyo siraadka iyo wixii la mida ka warramaya. Qur-aanka ugu badanee makiga ahi masaa'ilka caqadigaabuu ka warramaa. Qur-aanka madanigiihina kama madhna. Maa min aaya ilaa yasifa min sifaati. Qur-aanka haddaad bayjajkiisa saa u rogto, maa min safxa ilaa iyo aakhiro wax ku saabsan ama rabbi wax ku saabsan baa ku yaalla. Yani iimaankaa la dhisayay. Walidaalik baa maanta dunidu waxay u taag la'dahay inay samayso. Nebi Maxamed kelmad buu ku sameeyey, Ilaahay uu ku soo dejiyey. U fiirso, dadka badh baa waxay moodayaan oo hadda leeyihin waa jahliga haddii technologyga iyo aqoonta iyo waxaanay bataan. Waar aqoonta waata dadkaba dunida gumaysay. Kuwii aqoonta lahaa wax joojiye markay waayeen ayay cidday doonaan dileen oo cidday doonaan boobeen oo cidday doonaan gumaysteen oo cidday doonaan jizye ka qaadeen oo si kasta u gumaysteen. Dunida ma cid aan aqoon lahayn baa wax gumaysataa? Idan waa scholar bay ku odhanayaan. Scholarkuba waa ka baabi'iyey dunida. Nimanka nuclearka dunida ku garaacay miyaanay scholars ahayn? Mabaadiyay ka yimaadeen? They are the scholars. Waa kuwii jaamacaadka iyo khubarada ahaa ee dunida gacanta maanta ay intooda badan ugu jirto. Marka basharka awooddiisa la eego ayaa almufsiduuna fi lard, kuwa dhulka fasahaadiyey. Waayo waasicii joojin lahaabaa maqan. Suldo ka sarraysa ay og yihiin oo ay ka baabanayaan ma jirto. Bulshadoodu waa materialist oo waxan bay ku raacsiisan tahay. Waasic diiniyana ma jiro, waasic diiniyana ma jiro. Marka dad badan baa waxay leeyihiin haddii dowladnimo muslimi dhalan lahayd wax badan ba, nacam, wax badan bay qaban lahayd, laakiin waxaa ka horreeya dad muslima inuu dhasho, waxaa ka horreeya dadku inuu islaamkooda iltizaamo, waxaa ka horreeya inay caqiidadani qalbiga degto oo si dhaba u degto. Sidaa awgeed waxaa kugu filan, in badan baynu ka warrannay ama meelo badan baan ku tilmaamnay xaaditadii taariikhiga ee la tilmaamay gaalka Maraykan uu sameeyey. Gaalka Maraykan baa wuxuu qaatay go'aan ah khamrigu inuu xun yahay, khamrigu inuu xun yahay. Cilmiyan waa loo baadhay, wuu xun yahay. Cultural iyo dhaqanka iyo social iyo bulshada wuxuu ku sameeyey waxaan oo dhan wuu xun yahay. Dabeetana ummaddaa la weydiiyey, war wuxuu ma xun yahay? Haa bay yidhaahdeen. Waxaa la isku raacay dadkoo dhami, dowladda, baarlamaanadeeda, madaxweynaha iyo istiftaa shacbiya, bulshada istiftaa laga qaaday, waxaa la isku raacay in khamrada la joojiyo. Waddanka Maraykan distoorkiisu ku daray, waa amendment. Yani distoorkooda waxay qorteen markii ay xorriyadda qaadanayeen amendments waxa la yidhahdo ay ka dabageeyaan baa jira. Amendmentka 17aad mise 18aad weeyaan. Amendmentkani wuxuu sheegayaa in waddanka Maraykan ay isku raaceen iyo dadkiisa iyo dowladdiisa iyo wax oo dhami Khamrigu inuu mamnuuc yahay Maraykanka. Marka waa federal statesko dhan way ku qasban yihiin. Weliba waxaa la yidhi dadkana chance sanada ha la siiyo. 1919kiiba go'aanka la qaatay. Waxaa la yidhi 1920 buu hirgeli doonaa qaanuunkaas. Sanadkaasna wacyigelin iyo ninkii warshad khamriya haystay inuu wax kale ku bedelan karo, ninkii ka baac mushtaran kara inuu shaqo kala furan, in dadka la siiyo bal chance ay ku guuri karaan hal sano. Dhowr iyo toban sano kadibna isla distoorka laftiisii baa amendment kale lagu qoray oo la leeyahay khamrigu wuu iska bannaan yahay, statesku iyagu go'aamo hoosaadha ka qaataan, laakiin dowladda federaalkii waxay la hadhay hadduu intaa cabista dhiiggiisa uu ku jiraayo intaasoo miligram leeg yahay inaanu gaadhi wadi karin uun, taasunbaa dowladda sare ah. Ama wixii kale laga yeelayo statesku ha qaataan. Stateskuna si kolba loo fasaxay waa ogtiin maanta khamri wuxuu ka yahay. Khamriga ma cilmaa ka soo kordhay? May. 200 oo qof in ka badan baa lagu dilay bay yidhaahdaan. Malaayiin min albooks baa la qoray oo waxaa laga hadlayo. Syllabuska waddankaa lagu daray si wacyigelin loo sameeyo. Min dugsi hoose ilaa jaamacad baa lagu dhigi jiray khamriga iyo xumihiisa. Jaraa'idka iyo TV waxay dowladileed oo dhan baa lagu isticmaalay. Dowladdii dunida u xoog weynayd waxay tidhi waanu u taag weynay. Mar haddii loo taag waayey see la yeelayaa? Ha la oggolaado. Waana halka uu maanta ku socdo druguna. Ma foga, ma foga. Iminka waxaa bilaabmay in la yidhaahdo xashiishadda caafimaad ahaan waa loo cabbi karaa waddannada qaarkood. Waxaa bilaabmay waddannada qaarkood in la yidhaahdo meelo gaaraa lagu cabbi karaa. Waxaa bilaabmay waddannada qaarkood in la yidhaahdo light ta fudud baa la cabbi karaa. Waxaa bilaabmay waddannada qaarkood waa la beeran karaa oo liisan unbaad u qaadanaysaa. Waxaa bilaabmay waddannada qaarkood waa la iibin karaa, laakiin bishart. Berrina waxaad arki doontaa uun sidii khamriguba yeelay iyadoo xashiishaduna la mid ah.